Aad baan u salaamaya anoo ah fanaankii, actorkii, film starkii iyo security officerkii Cali Xudeedi Ismaaciil Xuseen. Sanadadii dhammaadkii 1990-adii ilaa sanadadii bilowgii sanadadii 2000 bilowgoodii, shirkad aloo Jabuuti jooga, akiid Cali Rabaaxe la degan xaafadda Xumbuli, adeerkii Cali xaaskiisa ay soo telefoonisay, fiisaama kuusoo saarnaa Imaaraadka imanaysaa bay igu tiri. Adeerkii baa u aqaano, waxba ma ogin, ma ogi in adduunku ninkii soo shaqaysta, kii baalashee xamag leh xafiisyo, nin baa loo soo, nin baa loo geeya, laga baqa lacagta lasoo tuugsada ama la soo shaqaysto. Ninkaas waxa weeye lilcagala bir buu leeyahay, dadka u soo disha bir hadasha oo socota ila dhagaxa awoodooda sooma taqaanid. Asnaamta la caabudo Ilaahay baa awood leh, bir baa ka daran. Markaa bir socsocoto, ninkii waxuu keeni weeye maskaxda ka gasha ama uu ku dhufto ku dahro birtaas, ninkii waxuu keeni waayey soo dishaa. Marka sidaa hore u sheegay, adeerkii Cali aabbahay walaalkii ma ahayne, wuxuu ahaa Caliga cagahala oo lacag badan ku yeeshay aabbaha. Lacagtan waxaa la yidhaha intuu aabbahay xudeed ama aniga Cali Xudeed aan heesta laba ab wada dhala ku sheego, kharashkaas waxa weeye in la israaco. Weli adduunkeena may maqlin sarif ama lacag la dhiganta in la israaco lasoo wada dhasho. Marka Caliga cagahala laga baqo, wixii lasoo shaqaysto, wixii lasoo dawarsado loo geeyo. Adeerkii Caalu ahaayo wuxuu ku lahaa aabbahay mise aniga Cali Xudeed lacag intuu aabbahay heesta ku sheega tiraa laba aabbe wada dhalay iyo ubad walaala arigii maadaba isla kaashanay. Sida kale markuu fiisihii soo diray 2 dirham oo iska lacag midgaana intuu jeebkii geliyo yiri, shaqaan ku doondoonayaa buu igu yiri. Shaqadana maxaan ka soo helayaa? Bariiskii hurdada ka soo helaya. Shirkadda hodheelada Abu Dhabi buu ii qoray. Shirkadda Abu Dhabi hodheelada ka tegey bar dambe anuu iska wareegay, shirkad la yidhaha Abu Dhabi Company for Offshore Oil Operations baa gabar Soomaaliyeed oo meel fiican ka haysa, general manager, secretary, xoogaxinta maamulaha guud ee shirkadda Abu Dhabi Company for Offshore Oil Operations bay ahayd oo Caasha la yidhaahay. Gabadha waa Habar Awal wey. Gabadhii baa ogolo ana shaqa doondooniyo, shaqa ii doondoono, shaqa security, lacag aad u liidata bixiya, 1500 oo dirham bishii, hurdiyo cuntana ma siiyan. Nin Naasir Shamsi la yidhaaho ayay gudbisay. Naasir Shamsina wuxuu iisii gudbiyey Mustafa Hindiya iyo nin Cali Rabbi la yidhaaho oo Rabbiga sheegtay Yamanida, Imaaraadka, Imaaraatiyiinta weeyo. Indhahaygu haddana ka dhex hadlayaayo iyo maskaxdu igaga jiraayo, Rabbiguu sheegtaa. Cali Rabbiga Mustafa iyo Hindiga ahaabaa shaqa iyo mid Falastiini miya mise waa Libnaani, shaqa security guard ah shirkad leeraa Shelmest ii gudbiyey. Shirkadda waxay igu tiri 1500 oo dirham baad bishii noogu shaqaysa, hurdiyo cuntana ma bixino. 1500 oo dirham Waa $200-300 ma dhano, waa lacag midgaan aada u liidato wey. Haddaba hadda waxaa ii dheer rabbiga maskaxda iiga jira, dhulkii aan ku riyoon jiray, dhulkii aan ka mootanaa way baadhaanoo baabuur ay Isaaqu lahaan jireen oo wax dhaca ayaa jiri jiray, magaciisa la yidhaha Caasho Tuugo. Gabadha Caasha taasay ahayd, baabuur wax dhaca, jiib laga baqoo la yidhaha magaciisa Caasho Tuugo, jiibkaasoo wax bilaqaysta bilqadii aabasiyaar dibadeed. Caasho Tuugo, Caasho Barayo marla wasaqad qoranta ah oo jin ah oo heesta marmar la yidhaaha Caasho Barya gabadhii noqotay. Sheekadiiba way isbedeshay. Adeerkii Cali muxuu shaqada igu doonto shaqadu mise adeerkii Cali, mise adeerkii Cali, gabadha Caasho Baryo mise Caasho Tuugo oo aadka ka shaqeysa. Shirkadda marka lasoo gaabiyo waa aadku, magaceedu waa Abdibika Perfosho iyo Operation. Caasha Cali Rabbi kaa rabbigaa sheegta, Naasir Shamsi, Mustafiya Hindigaha iyo shirkadii Shaalmeste ee aan shaqada ka helay iyo Cabdilaahi Sareelno isagoo mootan nagu soo noqda. Cabdilaahi Sareelno isagoo mootan agteeda marmara marmar oo wuxuu ku dhintay dagaalkii Cadde Muuse ee Cabdilaahi Yuusuf bay xabada ku dhacdo magaalada Baran meel u dhow la yidhaa Tuleel, magaalada Baran u dhow la yidhaa Midigale ayuu ku aasan yahay. Iyo Khaliif Ciise Mudan oo naga mootan. Adeerka Cali waxay noqdeen intiiba dadka inta laga boqo wixii alla wixii lasoo shaxaado ama wixii lasoo shaqaysto ama masaakiinta soo tuursada inta laga baqa loo geeyaa. Marka anu hadda waxaa idhi Caasho Bariyo, Naasir Shamsi, Mustafe Cali Rabbi oo rabbigaa sheegta, shirkadda Abdibilaash Hotel, adeerkii Cali, Cabdilaahi Sareene, Khaliif Ciise Mudan iyo mid la yidhaaho marmar waa ciddeeda gobibuudka lagu sheego Axmed Muuse Siciid la yidhaaho, waa wasaq qoranta ahoo Muuse Dheriye la yidhaha magaciisa, shirkadda aadkoosla ka shaqeeya. Intaba inta laga boqo ayaa loo soo tuugsadaa. Nimanka laga baqa loo soo tuugsado waxaa ka mid ah qabiilada. Nin islaam ah iyo qabiil yaan lagaa maqlin, haddii kaa soo horbaxan xabad baa looga furaayo. Waxaa ka mid ah marka garaadka Warsangeli, dowladda ay Dhulbahanta dhisteen Warsangeli Waqooyi Bari miyaa la yidhaha iyo Khaatimo Stadium. Markii la yidhi qabiil waa diin islaame, markii la yidhi dowlad waxay noqon kartaa Dhulbahantay, Warsangeli, Majeerteen iyo Puntland way qabiil noqon kartaa. Dowladdu waxay isku bedeshay dowlad laga baqo, inta lasoo tuugsado wixii lasoo tuugsado loo geeyay inta laga baqo. Waa subax arooro, maskaxdan ka xanuunsanaya shanta qaaradood ee adduunka, maskaxdan dhex socdaa. Suuqa markaan socdo aniga iyo qof walba xasuusto sheeladooda qaada dariiqa lagu iibiyaa, dadka sheeladooda qaada iyo cuntaabaa lagu iibiyaayo. Hadda ka hor waxaa soo bandhigay war lahaa Somaliland waa waslad dahaba, waa la cunaayo adduun, Chinese, Maraykan, cid walba, Carab, cid walba dalkiisa hooyo waa Soomaaliya wey. Soomaaliya waa dalka hooyo, af Soomaali ku tahay. Jaamacadaha adduunkana Maraykan, Chinese, cid ay noqdaanba, Afrikaan, afka saaxiga ah ee saxda ah baa imtixaanada jaamacadaha lagu saxa afka, waxaana lagu saxaa af Soomaali.
Qalinka cas meel walba laga helana waa mamnuuc. Qalin cas baa lagu saxaa, qalin cas baa Soomaali lagu saxaa. Cabdillaahi Salaali, Khaliif Ciise Mudanoo naga mootanaya intii aan soo sheegay shirkadda arkay ka shaqeynaysa dadkay tanaga bool soo tuugsado, taalooyin bay ugu weeraraan oo haddaba waa subax Ramadaan oo maskaxda ka xanuunsanayo, dawooyin baan qaataayo, ma soomo. Quraac baa ii soo socoto, quraacda miskiin adduunka ka weyn baa quraacda iga qaada. Miskiinkaasina waxa weeye shirkadda security-ga kaarhka ka ahaa Abu Dhabi, Abu Dhabi Company for Offshore Oil Operations, ADCO ayuu ka shaqeeyay. Cali Rabi baa la yidhaahdaa, Shabarye iyo Shams iyo Axmed Muuse Siciid iyo kaneedeeda la yidhaah weeye. Marmare shirkaddu waa batrool saliid weeye, waa shaqa tumaal, shaqa yibir. Marka qof walba waxaan weydiinaya inuu soo xasuusto markuu guryaha midgaha mise xafiisyada midgaha galay. Nin qof walba markuu galay waxaa soo xasuusin karaa markuu guryaha midgaha mise xafiisyada midgaha yibraha galay, tumaalada gabooyaha, markuu qof walba galay waxan baa lagu soo sameeyey. Marka shirkadda ay Shell keenta security guard ka ahaa ADCO, Abu Dhabi Company for Offshore Oil Operations, waa shaqa batrool weeye. Shaqadu waa batrool saliid ah, oilka weeye, oil iyo batrool iyo geerashka iyo waa shaqa tumaale moogta. Marka waa laygu dilay shirkaddo. Hadda waxay ii socotaa inay shanta qaalood adduunka maskaxda dhex socdo, taalooyin baa ila hadlayo wixii aan soo shaxaado ina shuyuukhda Imaaraadku, shuyuukhda Imaaraadka iyo Islaamka iyo garaadka Warsangeliya ay inay yiraahiin waad noo soo tuugsanaysa, in laga boqol loo soo tuugsaday sheekadu ku dhowday oo dhakhtara maskaxda ah oo cilaaj la yidhaahaa soo baxay ayaama dhowday. Cilaajkaas muxuu ahaa? Dadka maskaxda lagu xidho waxaa Hargeysa ku yaaleen, waxaa la odhan jiray Sahan, midna Raywaan, midna Riyaad baa loo odhan jiray. Ciidankii Somalilaadi Laascaanood Gooja hadda soo weeraray waxay ahaayeen ciidan ka qayili kari waaye, ka fadhiisan kari waaye. Cilaajyada maskaxda loogu hanjabo in lagu xidhayo, meel fadhiistaan may gari waayeen, waa iska dagaal galeen. Waxaana ka mid ah Faysal Cabdi Bootaan. Marka laga soo baxayo cilaajka, waxa lagu walayaa saxo qaad ilaa joojinay siduu guriga aan joogay aniga ay dhisay, guri baan kuu dhisayna. Guriga hadda ka hadlayo dhaxalkii aabbahay xujadii 0.1 laygama siinay. Wadaadda cidayada ah oo la yidhaaho Ismaaciil Darsi, Yuusuf Cabdikariim, Maxamed Cali Jafaliyo baa guri ku dhisay. Guriga degow, gabar walaashay soo eego aan ku dhisno. Waxaasoo soo saxiray marka cilaajka maskaxda laga soo baxayo Sahan iyo Riyaad iyo Raywaan marka laga soo baxayo. Marka waxaa kamid ahaa Generaal Morgan ay ku yiraan dalkaaga hooyo ka shaqayso, guriba ku dhisanayo, waa kaasoo dalkiisa hooyo. Markaasaa Morgan waxaa loo dhiibay wasiirka gaashaandhigga Puntland. Ilaah u naxariistay Morgan intuna dhiman, wasiirka gaashaandhigga Puntland. Puntlandna waa dowlad ay jabhad la yidhaaho Kulmis, dowlad Majeerteen weeyo, jabhad adduunka wadamada adduunka dhan la dagaalanta la yidhaaho Kulmis oo Isaaqee Majeerteen u badan baa jira. Dowladda Puntlandna waa Majeerteen. Markii wasiirka gaashaandhigga loo dhiibay Generaal Morgan, Kulmis baa halkaa ku heshay, Majeerteen baa ku helay. Majeerteen Kulmisa ayaa ku Ilaah u naxariistee aabba Generaal Morgan halkaas ku geeriyooday beryo dhaweyd. Hadda anigu waxaa ku suganahay magaalada Badhan. Oo ka tirsan dalka Waqooyi Bari. Dalka Waqooyi Bari waa qabiilo midoobi. Qabiiladaas waxa weeye Dhulbaantiyo Warsangeli midoobi. Khaatumo State baa berigii hore loo odhan jiray.
Halkaasaa joogaayo jilba Warsangeli dagaal ka dhex dhaco, ciidamo amniga magaalada Baran ilaaliya ayaa jooga. Baran dagaalaha ka dhacay, rag baa lagu laayo, jiliba Warsangeliyaa niman kala dilay, Xumed iyo Aadan Saciid baa niman kala dilay, reer Garaad iyo reer Saalax oo isu aadawaa iyaguna wax kala dilaa. Marka goobta dagaal ka dhaco, gaajaa ka dhacda. Gaajaduna micnaheedu waxa weeye, magaalada Baran hadda ka hor waxaa ku ooli jiray laba restaurant keliya laga cunteeyo. Labada restaurant waxaa la kala oran jiray Qarni Restaurant iyo Saxansaxo Restaurant oo laga cunteeyo. Labadii mid baa xidhan hadda, Qarni waa la xidho, waxaa ku taala keliyaata Saxansaxo meel laga cunteeyo. Restaurant Saxansaxa ku yaalo oo meelaha laga cun hadduu dagaal dhaco, waxay gaajada u dhacdaa restaurantada laga cunteeyo ayay labada cadow isku yiraheen cadowgiiga ka cune xira. Kuwii laga xirna waxay leeyihiin cadowga iyaga ka cune, soo cid walba kama cunto. Waxaa kamid ah labadii cadow cadowga isku ahaa, labadii cadowga isku ahaa baa la cadowga iyaga ka cune, restaurantka xira. Sidaa awgeed hadduu dagaal dhaco, gaaja dhacdo, restaurantyada iyo meelaha laga cunteeyo iyo wixii muhiim ah oo dhan waa la iska xiraa, cadowga iska xirxiraya. Marka gaaja laga baqay magaalada Badhanoo, waxaa ku yaalay keliyata Qarni Restaurant iyo Saansaxo. Qarnina waa la xidho, waxaa laga dhigay meel shaaha lagu cabo. Wallahi waa yaabanaho wixii aan soo shahaaray taalooyin bay ahaan jir. Hadda dhowr iyo toban sannadood warar baan ka sheekeynay, wax telefoonoo jawaab ah iima soo dhaco. Wixii lacag lagu soo caawiya sahalkana weligay 0.1 ma helin. Sababtuna waxa weeye nimanka magacaasooda soo sheego aan Rabbiga sheegto uu ku jira iyo Caasha Bari ay ku jirto iyo Cabdilaahi Sareer iyo Khaliif Ciise Mudane, Axmed Muuse iyo Shamsiyo kaa rab liba kaasoo rabbi ninka Rabbiga sheegto uu kamid yahay Cali Rabbi baa lacagtada meel kale ku rido oo Ilaahay naga raacan noqdee. So Ilaahay wax walba ma awoodo. Shayddaamadan laga baqee loo soo daweersadana waxay leeyihiin wax walba awoodnaayo, lacagtaada telefoonada kusoo dhacaya meel walbay ku dhici karaan. Marka weliga telefoon ma helan, ala Rabbigaasaa la wareego, ala Rabbigaasoo yahanjabiya. Hadda quraacadu iga qaadi, maskiin adduunka ka weyn baa quraacada iga qaadi doona, waxaa soo socda iga qaadi doona. Hadda waxay isku bedeshay inay talo ila hadlaan igu khasba, noo soo dawarto waxa aad keentinna noo keen, haddii kale waa ku argagixinaynaa bay leeyihiin. Marka haddii lagaa maqla qabiil iyo diin, sida diinta diimaha, sida diinta Islaamka, haddaad la joogjoogto nin islaama ama nin qabiilo Warsangeli, Dhulbahanta, Isaaq, Majeerteen, cidduu doona, Ciise, Gadabuursi, cidduu doona ha noqda, haddaad la joogto beritolo miskiinkaasi ku imanaya wuxuu odhanayaa waa inaad khasab iigu soo dawarsataa. Haddaad usoo dawarso weydana waxbay ku tusayaan aad ka baaqdo. Marka waxaa leeyahay dowladda Waqooyi Bari waa waxaa midoobay qabiilada Warsangeli iyo Dhulbahanta midoobay. Puntland waa Majeerteen, Somaliland waa Isaaq. Qabiilada ma taqaanaa? Qabiil Majeerteen, Isaaq, Warsangeli, Dhulbahanta, qabiil oo dhanba ma taqaanaa? Qabiil oo dhan waa laga baqaayo, waa loo soo tuugsadaa. Marka dowlad ma qabiiloobi kartay, qabyaalada dowladda ha laga saaro nimanka laga baqay loo soo tuugsanayo. Garaadka Warsangeli ka mid yahay lacagta iyadii guriga hadda ka socday looga gurina ma doonayay bara waa wada baadiye oo baabuurta soo dhaafi jirana iska soo dhaafi doona adduunka to dhaxalka aabbahay xudeedi ka tegey 0.1 kama helino. Dad aanan garanayn baa xabada sigaarka iyo qoriga qaadkaa ka tuugsadaa ka qaata lacagteedii guriga hadda ka hadlay igu dhisay. Garaadka Warsangeli baa ka mid ah nimanka laga baqay loo soo tuugsanay. Garaadka Warsangeli wuu dowladoobay, qabiilyaanu dowladoobin. Dowladdu mid ay dadku ka baqaan oo loo soo tuugsada maaha, dowladdu waa qaran weeye. Dhammaan aad baan u salaamay. Waxaan rabaa inaan idhaaho akoont bankiga bixiyo, idhaaho Mudda maskaxda ka xanuunsadaaye, isoo caawiya inaan idhaahaan doonayayo, haddana wax jawaaba ma heliyo. Ninka Cali Rabbi la yidhaahay, Rabbigaa sheegta ayaa waxaan doonan aad awooda sida alla waxaan doonaa wadayo telefonkii soo dhacay ama wax lagu soo caawinay meel kale ku dhacayaan. Rabbigaas hadda way dul taagayo, maskaxdu iga jiraayo, wuxuu leeyahay waxaad soo shaxaada maaha, soo tuugsado, waxaad heshid noo keenu leeyahay. Waxaa iga mida shaqaalaha Abu Dhabi National Hotel Company, shuyuukhda Imaaraadku, sheekh baa duuladaya lagaa maqal. Shuyuukhda Imaaraadku waxay leeyihiin noo soo tuugsado, naga baqay leeyihiin iyaguna. Boqorada Imaaraadka waxaa la yidhaha shuyuukh. Marka baryo dhaweyd Soomaaliya iyo Imaaraadka ayaamaha wararka haddaad dhegeysto, cadowgii labada dowladood isku leeyihiin. Sheekha iyo bini aadan maaha, waa laga baqaayo, waa loo soo tuugsaday moogta. Wixii aan shahaadi lahaa nimanka laga baqay loo soo tuugsado, sheekha Imaaraadka iyo garaadka Warsiin jiray iyo al Rabbiga sheegta ka mid yahay ku dhacayaan oo ma heliyo. Marka garan maayo waxaa haddii laysoo caawinaya. Waxaan leeyahay bangi private Soomaaliyeed ah oo la yidhaaha magaciisa Amal baan leeyahay. Waxaa la yidhaahaa Amal Somali Private International Money Transferring Bank account banki baan leeyahay. Akoonkayga Amal Bank waxaa weeye, Amal International Bank waxaa weeye 225104959447. Telefoonkayga ayaa ku xigay iyo adreeskayga. Telefoonkayga waxa weeye 0025290622454. Adreeskayguna waa Africa, Soomaaliya, gobolka Sanaag, magaalada Baran ee Warsangeligu degan. Warsangeligii waxay leeyihin naga boqol noo soo tuugsadaan u malaynaya qabiilya lagaa maqal iyo sheekh iyo islaam iyo haddaad laa saaxiibta berita uu ku awood sheeganayayo, sixir bay ku tusiyaan inta laga boqol loo soo tuugsado. Marka Warsangeligaa dega magaalada, wixii laygu soo caawin lahaa si ay igu soo dhacayaan ma garanayo. Waxaana insi ahayn baa inta iskaga tusaan laga baqayaayo, lacagta kaa qaadanaya oo malayaayo. Garaadada Daarood baa ka mid a, ka Warsangeliga ah ka mid ah. Marka garanayo si wixii lagu soo caawiya ay ii soo gaarayaan. Haddana bal isku dayo, hadda 15 sannadood baa warareedii ka sheekeynay, cilmiye waaweyn baa hadda kusoo kordhiyo, weligii mashqaayad ma helin. Dhammaan aad baa u salaamay.